Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa, dadka runta sheegayana ka mid noqda oo runta dabeecad ka dhigta, xaalad kasta iyo mar walba runta ku dhaqma wuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay yaa faray subxaanahu watacaala mu'miniinta inay runta laazimaan. Sidoo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku yidhi oo Cabdullahi bin Mascuud laga warinayo: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxaraa asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray xadiidka. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: runta laazima, mar walba runta sheega, sida Ilaahayba uu noo faray, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna faray inaan runta aan dabeecad ka dhigano. Wuxuu yidhi runta waxay kugu toosinaysaa, ay kugu hagaysaa waddadii jannada, oo micnaha samafalkii, samafalkana wuxuu kugu hanuuninayaa jannadii. Qofka ka zuuli maayo inuu runta sheegayo, dabeecadna uu ka dhiganayo, ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro inuu yahay qof runlow ah. Ilaahay noo kasta inaan sidaas maaragtay diiwaanka Ilaahay inaan runlowyaal nahay noola qoro. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo rususha oo dhan iyo ambiyadana dabeecad ayayba u ahayd inay run sheegaan. Wakadalika saxaabadii iyo saalixiintii iyo taabiciintii, dadka ahlullaahiga ahaana sidaas oo kale. Qisada marka haddaan u dhaadhaco, waxaa qisada soo guuriyey alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Jaamicu Tirmidi ayuu kusoo guuriyey. Wuxuu leeyahay waxaa ii sheegay, uu leeyahay, qisada ninka sheekhayga la yidhaahda Aljaaruud ibnu Mascuud, cafwan, Jaaruud ibnu Mucaad Atirmidi, oo asagana waddanka Tirmidi u dhasho oo nin hiqa ah ayaa qisada ii sheegay. Sheekh Jaaruudna wuxuu yidhi waxaa ii sheegay qisadan anigana Wakiic ibnu Jaraax Alkuufi ahiqa ayaa qisada ii sheegay. Wakiica marka wuxuu yidhi: lam yakdib Ribciyu bnu Khiraashin fi lislaami kadba. Wuxuu yidhi Ribciyu bnu Khiraash sheikha la yidhaahdo islaamka intii uu jiray oo asna uu noolaa weligiis hal mar xataa been ma sheegin uu yidhi. Kadba micnaha waxaa la yidhaha masdarulmara la yidhahdaa ama ismulmara sidaa tidhaahdaba, wa faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay-atin ka jilsa, qaabka Ibnu Maalik uu yidhi raximah llahu tacaala. Micnaha weligiis hal mar xataa been ma sheegin, hal mar xataa been ma sheegin, sidaas uu yidhi. Marka waa khuluq cadiim ah oo aada u weyn waay, oo aada iyo aad aan maaragtay ii saameeye waay. Xataa wuxuu yidhi fil awqaati alxarija, xilliyada dhibka oo xaalad adag markay sheikha soo qaabisho, xataa meelo oo dadka ay u badan tahay inay been ku sheegaan ama ay ku baxsadaan beenta, hadday ku timaado sheikha ma sheegaynin beenta. Ilaahay darbi, waa sheekh cajiib oo ah. Marka qisada markay intaas uu Tirmidi wariyey ayaa Sheekh Abubakar Xasan Maalin raximahullah wuxuu yidhi awqaadaas adag ee sheikha soo qaabishay Imaamu Dahabiya wuxuu uga hadlo yidhi Siyar Aclaami Nubala. Qisuu soo guuriyey marka oo arrintaas shiiqii oo arrin marxalad adag soo qaabishay ayuu soo guuriyey. Wuxuu yidhi sheekha wuxuu noolaa kaana xayan fii cahdi Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, xilligiisuu noolaa sheikhan Ribci ibnu Xiraash. Xilligaasi ninkaasi nin fidno badan oo ahaa, dadka laayo oo dadka dhiigooda shubo. Marka laba wiilow sheikha dhalay ayaa waxay ka hor yimideen dowladda Xajaaj, ay mucaaraday, maadaama ninkan dowladdan dowlad jaa'ira ay ahayd dadka ku xadgudubta. Wiilashii uu raadin jira marka si uu uga takhalluso oo uu dilo ayuu u raadinaya. Sheekhan waa ogyahay in wiilashiisa Xajaaj uu raadinayo. Wiilashii magaaladii soo galeen, dhuudhuubad ku soo galeen, guriga aabbahooday yimideen. Xajaaj marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi labadii nin oo mucaaradka kugu ahayd xaafaddii aabbahooday joogaan. Ciidankiisuu soo kaxaystay, gurigiiuu yimid, waana ogyahay ninkan Ribci inuuna weligiis been sheegin, waa ogyahay. Wuxuu yidhi wiilashaadii oo dowladdeeda ku kacsanaa ayaa lee sheegay inay guriga joogaan, ma jirta arrintaas? Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi humaa fi lbeyt fii haadihi algurfa, gurigay joogaan uu yidhi, weliba qolkaanay ku jiraan. Bal fiirso xaaladaas iyo marxaladaas, waa marxaladda Diinta waxay ku ogoshaa markaasoo kale inaad been sheegto ood ku baxsato, xagga sharcigaa ku ogolaaday. Xataa xaaladii sharciga ogolaay oo Nabiyullaahi Ibraahim ay sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, markuu Masar soo galay xaaskiisoo la socota, ninka suldaanka xilligaas haystay oo jaa'ir oo ahaa, dabeecaddiisana ay ka mid ahayd ninkii haweeney la socoto haddii haweeneyda uu yidhaahda yaa waaye xaaskeyga waay, hadduu yidhaha waxaa dabeecad oo u lahaa ninkaasi inuu xaaskaas oo kufsado oo laysoo qabtay yidhahda ciidankiisa. Marka Nebi Ibraahim soo arrintii ka baqaayo ayuu yidhi waa walaashay. De walaashiisna waa tahay dabcan oo dadka inama almu'minuuna ikhwa, laakiin asaga inuu xiilaysto xataa Sheekh Ribci waa diiday. Wuxuu yidhi wiilashii waa joogaan guriga, qolkaanina ku jiraan. Xajaaj arrintii uu qaado waayey, waa fiiriyey, waa run, waa ku jiraan. Wuxuuna isdhahayey xaaladaani Ribci waa meesha weysada uga buri doonto, run kama sheegi doono islaa. Waa ka run sheegay. Intuu yaabay Xajaaj taqwada ninkaan siduu Ilaahay uga baqaayo, runta uu u laasimayo inta la yaabay oo yidhi Ilaahay dartiisaan u cafiyey, nimankaa waa iska daayay, waana ka noqday. Laba fiirso micnaha runta iyo akhlaaqda wanaagsan. Adiga haddaa laasimta shay Ilaahay ku faray, dabeecad Ilaahay ku faray, rasuulka uu kaala dardaarma, haddaad joogtayso waa ku badbaadaysaa. Xaalad kastoo adagoo kugu timaada adna waa ku badbaadaysaa. Qiso kaleu ka sheegay isla sheekha oo iyadana gaaban. Qisadaas waxay ahayd, wuxuu yidhi sheekhan Ribci la yidhaahdo aqsama, wuxuu dhaar ku maray an laa yadxaka xataa yaclama ayna maqcad ayna masiiruhu. Wuxuu ku dhaartay sheekhani inuuna quslin ilaa uu ka arko meesha uu geli doono, masiirkiisa iyo halkuu ku dambayn doono, xaaladiisa ku dhammaan doonto, ilaa uu ka arko, Ilaahay uu ka tusiyo. Markaasaa wuxuu yidhi Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi qaala qaasilu juthatihi, ninkii meydkiisa dhaqaaya ayaa wuxuu yidhi lam yazal mutabasiman xataa faragnaa gaslah, ilaa aan dhaqidda ka dhammayn wuu dhoola caddaynayo yidhi Sheekh Ribci raximah llahu tacaala, iska qoslaayo, dhoola caddaynayo. Taasi waxay ka tarjumaysaa qof meydkiisa la dhaqaayo dhoola caddaynaayo. Ila nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof walba meesha maqcadkiisa in la tusaayo, jannada uu ku leeyahay ama naarta markay nafta ka baxdo. Marka wuu la tusay in janno la tusay ayaa meeshii ayaa ka cad. Marka qisadaas qise aad iyo aad cajiib u ah waayo oo noogu sugan inaan ku daysano. Kolley gaari mayna Ribciyu ibnu Xiraash gaari mayne, laakiin inaan beentan oo sheekada maaragta aan horey gadaal u wadno oo waxaan sugnayn aad warinayso horey gadaal aad maanta dhan sheeko aan wadno inaan iska joojino. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka been waxaaba ugu filan wax kastoo maqlay inuu kasii sheekeeyo. Sheeko aadan ogeyn inay runta haddaad sii sheegto oo kana oo kan usii sheego, dembiga waa ku jirtaa. Marka insha Allah runtaas oo sifada qaaliga ah insha Allahu tacaala aan ku dadaalno inaan dabeecadaasi aan kusoo biirino noloshayna. Intaasaan jeclaystay inaan la wadaago walaalaha. Alxamdu lilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-samii'u al-caliim wa tub calayna innaka anta at-tawwaabu raxiim. Allahumma inna nas'aluka ridaaka wal-janna wa nacuudu bika min sakhatika wan-nar. Allahumma ahsin caqibatana fi al-umuuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa cadaabi al-aakhirah. Allahumma qina bixalaalika can xaraamik واغننا بفضلك عمن سواك. Insha Allah gabadhaas foolanayso noola sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Afar indhoodoo nabad hay dhihi jireen Allah ka dhigo biduuni camaliya.